ليتني زرنا ضريح النبي مع روضة في الصبح والعصر، يا ليتني نلنا شفاعته يوم اللقاء والحزن والغبر.
صل وسلم سيدي أبدا، صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
Waa xaflad arday dhammaysay kitaabka naxwaha ah ee Alfiyatu Bnu Maalik. Madarasada Siraajudiin oo ku taala degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad arday dhammaysay kitaabka Alfiyatu Bnu Maalik oo u socday in ka yar muddo ku dhowaad 3 bil ah. Ardayda dhammaysay kitaabka ayaa isugu jiray gabdho iyo wiilal, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, culamaa udiin, macalimiin iyo qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa lagu daahfuray kalaamka Alle.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Sheekh Uweys Cusmaan Caynab oo ah shiiqii akhrinayay kitaabkan ayaa munaasabadan qatinka ah ku casuumay shiikhiisii uu kasoo akhristay kitaabka Alfiyaha, Sheekh Cabdulaahi Injineer, isagoo dhammaystiray kitaabka Alfiyaha qayb yar oo ka harsaneyd gabagabada kitaabka.
وما بجمعه عنيت قد كمل نظما على جل المهمات اشتمل.
وما بجمعه عنيت قد كمل نظما على جل المهمات اشتمل.
أحصى من الكافية الخلاصة كما اقتضى غنى بلا خصاصة.
من الكافية الخلاصة كما اقتضى غنى بلا خصاصة.
فأحمد الله مصليا على محمد خير نبي أرسلا.
مصليا على محمد خير نبي أرسلا.
وآله الغر الكرام البررة وصحبه المنتخبين الخيرا.
آله الغر الكرام البررة وصحبه المنتخبين الخيرا.
Shiikhu wuu ku faraxsan yahay akhyaarta akhrisanaysana iyo shiiqa akhrinayana laftirkiisa waxa weye waa ku farxayaa markuu meeshan soo gaaro. Sheekh mashaaikhdii noo akhriye ka mid ahayd ayaa wuxuu oran jiray, sheekh la yidhaha Sheekh Cabdinaasir baa noo akhriyay buu yidhi, Sheekh Maxamed Saciid. Marka wuxuu yidhi meeshaan maanta la soo gaaray ooyinaa la dhaco yidhi, wama farax daraaddiis. Marka maanta ooyintii baa taagana marana. أحصى من الكافية الخلاصة كما اقتضى غنى بلا خصاصة. فأحمد الله مصليا على محمد خير نبي أرسلا وآله الغر الكرام البررة وصحبه المنتخبين الخيرا. وآله xaalaan ku salinayo aalkaasoo alquri ee cadcadaayeen, aalkaasoo alkiraami wanaagsanaayeen, aalkaasoo albararati baariyaalka ahaayeen. Wa saxbihi xaal aan ku salinayo ayaan Ilaahay ku xamdinaya asxaabtaasoo almuntakhabiina ee la doortay ee waxa weye mukhtaariinta ahaayeen, asxaabtaasoo alkhiyarati doorka ahaayeen, ayagu doorka ahaayeen. Waa isu masder oo ikhtaara ayuu ka yimid. Wallaahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam.
Sidoo kale culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadan waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab, Sheekh Cabdulaahi Injineer iyo Sheekh Mustafa Sheekh Maxamed Cusmaan, waxayna ka sheekeeyeen ahmiyadda kitaabkan Alfiyaha iyo guud ahaan barashada naxwaha.
Waxaa markaa hadalku uu ku dhan yahay in dhallinyaradu kitaabkan halkan ku dhammaaday inaysan u arag inay tahay nihaayadii ugu dambeysay ee cilmigu uu yahay bilowgii nihaayada. Hadda uu joogo nihaayadii bilowgeedii inuu joogo. Sida hadda kitaabkii sheekhu casharkii ugu dambeeyey uu akhrinayay kaafiyadaha kitaabkan laga soo gaabiyey 2750 iyo dhowr beyd u ahaa. Haddii kaas la idin dhihi lahaa akhrista oo maxay ahayd oo xifdiya, himaddu waa ka gaaban lahayd. Sheekh waa soo khulaaseeyey, 1000 kaliyuu ka soo dhigay, kunkii baa lala daala dhacaya. Kunkaasi markaa 2700 macnahoodii baa ku jira oo lagu soo khulaaseeyey iyo macno kale oo kasii badan iyo kutubtii oo dhan ah. Waxaan markaa sida sheekha aan hoosta ka xariiqayaa in naxwada la barto inta fahmadu ay joogto, oo kitaabkan culumtan carabiyada ahi Culumta kale ee naaficada ah wixii lagu fahmi lahaa oo waxa weeye aada caalim ku noqon lahayd, la-aantoodana garabgarab aadan ka baxaynin, waana culum furaha haddaa hesho ay kuu sahlanaanayso inaad ku ugaarsato oo aad ku shaqaysato. Marka fahmiga iyo caamilka haddaad fahamto, kadibna aad shuruudihiisii wixiisi xifdiso, kitaabkaana matnigiisa aad xifdiso, waxaa sidataa fannigan birtii afaysneed wax lagu goosan lahaa xagga naxwada. Carabiyada markuu ka hadlayay wuxuu sheegay Sayid Cumar in ay qofka u siyaadiso muruu'a. Tacallamu alcarabiyata fa innahaa tasiidu almuruu'a.
Waxaan faraxa idinkala qayb qaadanaynaa maadaama la yidhi markii kitaabku meeshaan soo gaaro, wamaa bijamci cuniitu qad kamal, akhyaarta diinka jecel oo cilmiga jecel waa ooyi jirtay farax daraaddiis. Marka insha Allahu tacaalaa faraxaasaan idinkala qayb qaadanaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Allah idiin dhammaystiro, barasho iyo fahamna Allah idinkugu dheeho. Ikhwat alciza, kitaabku marka uu leeyahay shiikhu axsaa min alkaafiyati alkhulaasa kama qtadaa qinan bilaa khasaasa, wuxuu alfiyadaani dalbayaa waxa weeye hodantinimo aan gaaja ku jirin. Waa goormee? Laba maadda markii la helo wey. Horta awalan waxaa ugu horraysa kitaabka in la akhristo oo kitaabka macnihiisa la fahmo. Haaniyan waxaa ku labaysa in korka laga xifdiyo, korka in laga xifdiyo. Waxay yidhaahdaan culummadu maa zaala naxwu majnuunan xataa qacadahu Ibnu Maalik fii alfiyatih. Naxwuhu kama zuulin inuu waalan yahay ilaa Ibnu Maalik salka uu uga dhigay kitaabkiisa alfiyada layidhaah. Qoftu naxwadeedu ma fadhido. Kawaakib hadday akhrisato, qadri hadday akhrisato, shuduur hadday akhrisato, tawdiix hadday akhrisato, waxaasoo dhan wax u xifdisan iyo wax u kooban lama arko. Laakiinse qoftu markay kitaabkan akhrisato, korkana ka barato, masaladii ay aragto waa u istixdaarsanta, qalbiga ayay ugu jirtaa. Maxaa yeele beydkii ka hadlaya bay taqaanaa. Marka insha Allahu tacaalaa horta waa in lagu didaalo, maxaa yeele la'aantiisna wax la wadi kara lama arka. Naxwaha la'aantiis wax la wadi kara lama arko. Wanaxwu owlaa awalan an yuclamaa idil kalaamu duunahu lan yufhamaa, wasagii odhanayay. Wuxuu yidhi sheikh kaloo xadramiyana: wa bacdu fanaxwu ahamu maa dulib liannahu yudriika fahma maa yajib wa annahu yaxfadu min khadal lisaan wa yudhiru lmacna alcawiisa bilbayaan bihi qadad qawaamid lqur'aani waadixatan jaliyat almacaani buu yidhi. Wuxuu yidhi naxwuhu ahamu maa duliba wuu yidhi, wax la raadsho oo xerowga uu raadsho waxa ugu muhiimsan asaga wuu yidhi, liannahu yudriika fahma maa yajib, waxyaalaha waajibkaah oo farducaynka ah, sidii saddexdii cilmiyoo kale, cilmu caqiidadii iyo cilmu tasawufkii iyo cilmu fiqigii, saddexdaasaa waajibaho farducayn ahe. Haadii halaathatu fardu caynin faclaman facrifan wacmal bihaa taxsul najaatun wactilaa, meesha oran jira weeye Hidaayat Ladkiya. Saddexda cilmi oo waajibka waa cilmiga caqiidada kuu saxiix yeelaya, iyo cilmiga waxa weeye acmaasha kuu saxiix yeelaya, iyo cilmiga waxa weeye quluubta saafigaraynaya wey. Wa tacallaman cilman yusaxiixu daacatan wa caqiidatan wa musakiya alqalbis qalaa, wasagii odhanayay. Maxaa marka ku gaaraysaa? Waxaa ku gaaraysaa inaad horta awalan naxwaha iska dhistid oo naxwahaagu mid dhisan uu yahay. Marka wuxuu yidhi liannahu yudriika fahma maa yajib.
Yani culumta carabiyada iyadu waa furihii culumta kale. Sidaasaa yacni culummada qaarna waxay ku tilmaamayaan fardu kifaaye inay tahay, maadaama lagu gaarahayo culumtii kaleete. Iyo waxay leeyihiin maadaama wixii lagu gaarahaya ay waajib yihiin, sida waxa weeye tafsiirkii iyo axaadiistii iyo ilaa ma akhrin kara qof aan carabiyada ka dhisnayn inuu akhriyaana ma banaanay leeyihin culimmadu axaadiista oo kale. Iyo hadda in badan waxaa arkaysaa dadka qaarkiis oo axaadiista inta tanka saaray ama qur-aanka oo kale markay wax macnaynhayaan, qofkii naxwo yaqaanaa uusan, sida shuqu sheegay, haddaan tawaaduc la samayn, qofkii naxwo yaqaanaa waxoogaa isleeyahay see wax u macnaynhayaa ninkan. Marka yani axaadiistii maadaama aysan saxmayn iyo qur-aankii iyo kulli yani kutubtii kale oo dhan, sidaasaa naxwihiina uu waajib u noqonaya. Culumta dhan ha lagu didaalo. Baaraka Allahu fiikum. Sida akhyaartu u sheegta weeye.
Juhdi dheer ha lagu bixiyo sida akhyaarta hore o dhan juhdiga ay ugu bixin jireen. Markii juhdigaa la bixiyana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fududeynaya sida Ilaahay u ballan qaaday: waladiina jahaduu fiina lanahdiyanahum sublanaa baa Ilaahay leeyihi. Kuwii ku dadaala fii diinina ama daacatina, mid kastoo lagu fasiraba, lanahdiyanahum, waxaan ku hanuunaynaa, sublanaa weyn. Yacni intii hore markii lagu didaalo, didaal qofku la yimaado, camalfalna uu ku daro, warasahullahu maxay ahayd cilmi maa lam yaclam. Qofkii cilmi bartay, man callama cilman, qofkii cilmi barta oo facamila bihi, markaa ku camal falaa, warasahu llaahu cilma maa lam yaclam, Ilaahay wuxuu dhaxal siinhayaa cilmi kale oo markaas yacni uu si adoo wahbi yaha Ilaahay siinhayaa wey. Intii hore markuu camal falay, haddii uu isku camal falina, xasratan iyo wabaalan buu ku noqonayaa, isagoo shalaytayo dhib ku noqonhayaa, dib ugu soo laabanhayaa.
Qaar ka mid ah ardaydii dhammaysay kitaabka ayaa soo bandhigay qayb ka mid ah kitaabka Alfiyaha ayagoo ku subcinaya.
وما بتوالف قد جمع يكسر في الجر وفي النصب معا.
كذا ولاة الذي اسما قد جعل.
كأذرعة فيه أيضا قبل.
بالفتحات ما لا ينصرف.
من لم يضاف
ياك بعد الرديف.
اجعل لنحو يفعلان النونا.
رفعا وتعينا وتسألونا.
حذفها للجزم
والنصب السما كلم تكون لي ترومي مظلما. وصمم معتلا من الأسماء ما كالمصطفى والمرتقي مكارما.
الإعراب فيه قدرا.
جميعه وهو الذي قد قصرا.
والثاني منقوص ونصبه ظهر.
ورفعه يواكل أيضا يجر.
أي فعل آخر منه ألف.
واو أو ياء فمعتلا عرف.
ألفا وفيه غير الجسم.
وأبد نصب ما
يرمي والرفع فيهما وحذف جازما
ثلاثهن تقضي حكما لازما.
نكرة قبيل المؤثرة.
أو واقع موقع ما قد ذكرا.
معرفة كهم ودي.
وعند وابن والغلام والذي.
فمن لذي غيبات أو حضور.
كأنت وهو الصاحب الضمير.
اتصال منهما
لا يبتدى
ولا يلي إلا
اختيارا أبدا. كالياء والكاف من ابن أكرمك والياء والهم سليم ملا.
مضمر له البناء يجي.
ولفظ ما جرى كلفظ ما نصيب.
الرفع والنصب
وجرنا صلاة نعرفنا فإننا لنا المرا.
ألف والواو والنون
كذاك
أبا وغيره فقام وعلما.
من ضمير
أب وتاليه ينظر.
تفعل وافقنا.
Ugu dambeyn, Sheekh Uweys Cusmaan Ceynab ayaa u mahad celiyey dhammaan marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Wuxuu ku dhammaaday kitaabku 2 bilood iyo 25 beri. Wuxuu bilowday 6dii bishii lixaad 2021, wuxuuna dhammaaday maanta oo ah 1da bisha sagaalaad 2021. Markii muddadaas la isku darana waxay noqonaysaa 2 bil iyo 25 beri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaan u mahad celinaynaa awalan, na makaniyey, noo suuro geliyey arrinkii diiniga ahaa iyo camaliyaadkii khayriga ahaa, kutubtii meesha noogu dhammaatay intii hore u dhammaan jirtay iyo kan hadda ugu dambeeyey oo Alfiyatu Ibni Maalik oo ku dhammaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid, ayuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo idili u sugnaatay. Waxaan kaloo mahad celinayaa culamadii nagala soo qeyb gashay oo ay ugu horeeyaan Sheekh Cabdullaahi Axmed Maxamuud, Sheekh Cabdullaahi Injineer, kitaabkana noo khatimay, iyo sheekhanaga isagana Sheekh Cabdulkariim Cusmaan Caynab Kelima naaficaana kasoo jeediyey meesha, iyo Sheekh Mustafa Sheekh Maxamed Cusmaan oo isaguna ka mid ahaa culammadii kelimaadka naafica kasoo jeediyey kana soo qeyb galay. Culamadaas ajilada ayaa Ilaahayna makaniyey inay nagala soo qeyb galaan. Nin noo khatima iyo nin kelima naafica noo soo jeediyey intaba. Haddee hadal igama furnayn aniga, mar haddii culammadii ay joogeen oo intaasoo rag ah oo ajilo ah ay joogeen, weliba mashaayikhdeydii ah, inay aan ka hadlo hadal igama furnayn. Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si khaasa iyo si gaar ahaaneedba aan ugu wada mahad celiyo, aan iraahdo: jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum wa jacala Allahu sacyakum mashkuura. Ilaahay idin barakeeyo, cilmigiina Allah noo barakeeyo, cumrigiinana Allah noo barakeeyo.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.